Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana sidoo kaleentood, waadna ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Insha Allah adiga haddana daawanayn, haddii ay ku tahay walaal markii ugu horeysay oo aad janalkan daawatid misna aad ku qanacdo waxyaabaha aan janalka soo gelin, waxaan ku leenahay insha Allah hanaga ilaawin inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkan aa furatid, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiina isku duubanna waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Akhyaari asxaabi, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo aada u cajiib ah, qiso yar oo kooban, laakiin ha koobnaatee macnaha ay gudbinaysa uu yahay macno aada iyo aada u baaxad weyn. Qisadaas oo aniga dareen gaara igu xambaartay, aadna qalbigayga u taabatay, ayaan idinkana waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, bal si aan u aragno siday idinkuna insha Allah dareenkiina wax uga bedesho. Waxaan rajeynayaa qof walboo iimaan leh ama islaam ah ee maqlo qisadan inay maaragtaa qalbigiisa wax ka bedeli doonto, maxaa yeelay waa qiso runtii markii si loo fiiriyana ah qiso yaroo kooban, markii laakiin macnaha ku jira aada dhab u dhuuxdid waxa weeyaan wax badan qalbigaaga ka bedeli doonto. Xaqiiqadan waxay tahay qisadan aniga waxaan ka dhageystay sheeqaan aada u jeclahay, idinkana aan rajeynaya inaad sidoo kale aada u jeceshihiin. Waxaana weeyaan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ilaha raxmaanka ha xifdiyo, cimrigiisana hanoo dheereeyo. Xaqiiqadii sheeqaasiiti qisooyinkiisa iyo muxaadaraadkiisa ma ahan kuwa aad sinaba uga dhargeysid. Haddaa hadda dhegeystid waxaad jeclaanaysaa inaa misna kusoo ceshatid, maxaa yeelay waxa weeyaan adduunyada iyo mashquulkeeda iyo howlaheeda iyo waxaasoo dhan buu kaa dhex saarayaa. Markaasuu wuxuu qalbigaaga ka dhigayaa qalbi xasiloon, warkiisa si toosa qalbigaaga u taabanaya. Sidaa daraadeed qisadan isaga ayaan ka dhageystay, anigana waxaan jeclaystay intiinii maqashayna waad maqasheen oo dareen waa idinku sameysay, intiinii aan maqlinne maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadii. Sababtii u xambaartayna waxay tahay anisi ahaan waxaan jeclahay janaalkeygan haddaan wax soo gelin inay noqdaan wax walaalahayga aan jeclahay wax ka faa-iidaan. Ma jecli inaan waqtigiina dhumiyo, kaygana aan dhumiyo, maxaa yeele waqtigu waa ogtihiin faa-iidada uu leeyahay. Waxaana sidoo kale ogtihiin waqtigu qiyaamo markii la tago sida ma aragtaa waxna looga weydiin doono. Sida daraadeed waqtigeena waxaa fiican wax waxna anfacaya inaan wax uga faa-iideysano, walaalaheenna haddaan wax usoo gudbinayna ay noqdaan wax ayagana wax ku taraya, adigana maaragtaa aan dembi kaasoo gaarayn insha Allah raxmaan. Marka khiyaaray, sidaas daraadeed ayaan kheerka waan idinla jeclahay aawadeed aan jeclaystay qisadana idinla wadaago. Waxaan kaloo idiinsii sheegayaa insha Allah descriptionka qeybta hoose ee fideogan waxaan maaragtaa idiinsoo dhigi doonaa linkiga muxaadaradaasiti. Waxaan weliba idinku waaninayaa muxaadaradaas inaad dhegeysataan. Waan rajeynaya inta kheerka jecleynaya ma aragtaa maqleen amaba ay dhegeystaan muxaadaraadka, laakiin kulama aad kheer saa-idsatidba kulama qalbigaagu uu maaragtaa qaswatil qalbigu ka baaba-ayo, qalbigaagu raqiiq uu noqonayo, mid jilcan uu noqonayo. Taana waa naseexo iyo baraarujin insha Allah inaan maaragtaa mar walba muxaadaraadka iyo kheerka iyo maaragtaa fawaa-idaas aan aada ugu badano si aan uga faa-iideysano maaragtaa waxyaabaha qiimaha leh ee culummadu intaa nagu gurayaan, aysanna naga noqonin waad maqashay hore uga soco. Waxaan jeclahay markaad wax dhageysanaysaan oo idinku waaninayaa nafteedii tiinaba inay waxaasaan dhageysanayn ay noqdaan wax aan waxay intay doontaba hala ekaatee wax un aan ka faa-iideysanay, laakiin wax haddii wax nagala weydiiyey aysan naga noqonin oo sheekhu muxuu yiri oo sheekhu muxuu lahaa. Aada bay xun tahay waxaas, maxaa yeele waqti baad gelisay waxaan, maadaama waqti aad gelisay waxa weeyaan dhuux oo dhageyso oo wax kala dhexbax, wax maaragta iimaankaaga wax u kordhinayo, maaragta maxay toole faa-iido kuu leh. Mar walbaba sheekhu waxaan faa-iido leh maba sheegaya, micnaha waxaan ka wadaa wax haba yaraatee wax un waxaad ka xasuusan kartid waa inay jirtaa muxaadarada ama maaragta naseexadii aad dhageysatay. Laakiin haddii aysan taasi jirin waxa weeyaan waa un kuu khasaaraan dhihi karaa, maxaa yeele waqtigaagiina waad gelisay, waxna maadan maaragtaa meeshii kamaad faa-iidin oo waxba kama xasuusatid. Aysan kaa noqonin oo keliya sheekhi muxuu yiri markaad muxaadaradii dhameysay, maxaa yeelay taas waxaa keeni karto haddii aad ku dhageysatid muxaadarada maaragtaa qalbi maqan. Waxaan ku leeyahay qalbi soo jeeda ku dhageyso oo insha Allah wax kala dhexbaxa, wax ka faa-iid biidnillahi albaari. Intaasna waxay iga tahay naseexiyo waano aan nafteydii tiinaba ujeedinayo.
Marka warka waa idinku dheereeyay. Haddaan qisada idiin sheego insha Allah, iyadoo qisooyinka qisada qisooyin fara badan ku dhex jirtana, insha Allah waxaad maaragtaa ka dhageysan doontaan, maxay ahayd toole, muxaadarada aan idiin soo dhigi doono qeybta hoose ee descriptionka. Ciddi insha Allah rabta inay dhageysato qisadaasi, qisooyin kaloo fara badan uu sheekhu ka sheekeynayay. Qisada waxay ka hadlaysaa waxay tahay nin caabid ah oo aan rajeynayo inuu sheekhu lahaa salafkii ayuu kamid ahaa. Ninkaas ayaa wuxuu ahaa nin cibaado ku fogaaday oo micnihii dumar iyo dunyaba ka saahiday. Ninkiibaa maalintii dambe dadkii uu dhawaayay qaraa'ibtiis ahaa waxay dhaheen, nin yahow, waxay damceen macnihii inay u guuriyaan ninka. Marka waa gabar baa loo soo helay, gabadhii baa loo dhisay, waa loo soo hagaajiyey sida dabcan la yeelada gabdhaha caruusyada ama habeenkii arooska yihiin. Gabadhi markii loo soo hagaajiyey oo loo keenay aqalkii loo soo geliyey gabadhi, marka waxaa lagu dhahay ninkii soo mayro. Wuu soo meertay oo biyo kululoo dirana loo dhigay, biyuhu kusoo meertay, wuu iscadariyey, wuu maaragta labisay, dhar qurux badan buu gashtay. Dee waxaasoo dhan waan iska garanaynaa wixiiba maaragta nin aroosa uu sameyn lahaa buu sameeyey. Kadib ninka odayga ahaa aqalkiiba iyo gurigiibaa la geliyey. Gurigii markii la geliyey waxaa lagu yiri, waa taasaa gabadhaadii, isku barakooba. Bes ninka odayga markuu guriga galay, sida maaragtaa dhacdo ee dadka wan wanaagsan ee maaragtaa Ilaahay u dhow mar walba ay sameeyaan, waxaa weeyaan mar habeenka arooska waxaa la sameeyaa soomahan, laba ragco ayaa la tukadaa. Labadaas ragco maaragtaa oo gabadhuna ay ninka ku daba tukato, ninkuna uu gabadha tujiyo. Taasoo maaragtaa culummadu ay ku sheegeen macnaheedu inay ka dhigan tahay, gabar yahay, maanta wixii ka dambeeyo aniga ayaa mas-uuliyadda aabaha iyo waalidiinta iyo dadkii maaragta mas-uulka ah anaa kala soo wareegay. Sida aad labada ragco iigu daba tukatayna, biidni Illaahi albaari, iiga dambe. Sidaas ay ka dhigan tahay bay shuyuukhdu ku sheegaan. Haddana muxaadarada dhegeysan doontaan sheekhaasoo sidaa ku macneynaya oo arki doontaan insha Allah. Labadii ragco ayay galeen. Labadii ragco markay galeen, waxaa dhacday waxay tahay labadii ragco ay bilaabeen maaragta xilligii aqalka la geeyey ama guriga la geliyey, waxay ku gaareen salaadii subax markay soo dhaweed, amaba salaadii subaxaa lagu gaaray sida uu sheekh sheegay. Marka waagii markuu beriyey baa gabadhii waa la wareystay oo maaragta iyo isagii la wareystaaba adiga. Calaa kulli xaal, sheekadii waxaa gabadhii waxay ku sheekeysay, waxay tiri, salaadii aan galnay, maxay toori, markii aan isku nimid labadii ragcoo la tukan jiray markii aan galnay, waxay tiri waagaa noogu bariyay. Waa la weydiiyey ninka odaga, waxaa la yiri, warniyo, maxaa gabadha aroosada ah saas ugu gashay xalay? Markaasu wuxuu yiri, aniga waxba maanan sameynina, idinkaa iga gardaran. Oo maxay inaga kaaga gardarana? Waxaa iga gardarantihiin buu yiri, waxaad siiseen buu yiri biyo kulul baad waxay tiraahdeen buu yiri ku qabayso. Biyihii kululaabaan ku qabaystay buu yiri. Biyahaas kulul aan ku qabaystay buu yiri waxay xasuusiyeen buu yiri naartii jahanamo. Wuxuu yiri, dhar qurux badanna waad ii xirteen, cadarna waad maaragtaa ii mariseen, taana waxay xasuusiyey buu yiri jannadii Raxmaanka. Marka wuxuu yiri, markay aan gabadhii aqalkii aan ugu galayna, ayana waxay xasuusisay buu yiri gabadha quruxda badan leh la iisoo diyaariyey xuural cayntii jannada Ilaahay noogu diyaariyey, intii Ilaahay ugu talagalay jannada Ilaah u qoray. Marka wuxuu yiri, sidii aan maaragtaa salaadii markaan galnay buu yiri aniga gabadhii, wuxuu yiri sidii aan uga fakarayay buu yiri jannadii iyo naartii baaba waxaan arkay buu yiri ayadoo salaadii subax la igu gaaray. Marka aniga dembiga malihi, wuxuu yiri, idinkaa iga gaardarno, intaasoo arrimaa ii sameeyey oo intaas arrima ayaa waxaasna igu xambaaray. Marka bal Ilaahay yaa idinku dhaariyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, qisadaas idinkoo aadan eegeynin koobnaanteeda waxaad fiirisaan intee in la eg baan maalin walba cadar marsanaa, intee in la eg baan dhar qurux badan xiranaa, intee in la eg baan maalin walba biyo kulul isticmaalnaa. Maalin walbo iska daxtaa inaan biyo kulul isticmaalnay, waan gubanaa, xataa gacmaan ka gubanaa, meel walbaan ka gubanaa. Mararka qaar maaragtaa waxyaabo badan aan aragnaa oo Ilaahay naartiisana xasuusin karo, haddana ma xasuusanaa? May, wallaahi ma xasuusana. Xataa qalbigan in yar xataa kuma soo dhacdo, ilaa man raxima Rabbii maahane cid xasuusato way iska yartahay. Bal qalbigeena iyo qalbiga dadkaas intay isku jiraan Ilahay idinku dhaariyey baleega. Annagana waxaan ku leenahay waxyaabo fara badan oo dadka hore aada ula weynaa, annagoo agtanada waxay ka yihiin sida duqsiga sankeena marmara. Ka waran iimaankoodii iimaankeena markaa isku barbardhigtid? Maysan qisadaas ahayn qiso cajiib ah oo qalbigaaga wax badan ka bedeli karta? Maysan ahayn? Way tahay. Haddii aad tahay qof qalbi leh oo Ilaahay qalbi siiyey, waxaan rajeynayaa inay qisadaasi kuu noqon doonto qiso mar walbo waxyaabahaas dailyga aad u isticmaashid ama maalin walba isticmaashid Sidii ninkaa wanaagsanee salafka ah maba gaari karna dadkaas, Ilaahuna gaarsiiye mooyaane, bal si unaan uga daba dhawaano oo waxyaabahaas waxa ay salafkeenu ku xasuusan jireen ama ku xambaari jireen, insha Allah waxaan rajeynaya in anagana nagu xambaarto, insha Allah dadaalno bal si aan in un u gaarno dadkii wan wanaagsanaa. Sabankan la noolyahay fitanta badanne lehne, Ilaahay maaragtaa fitantiisa barbar hanaga mariyo, Ilaahay fitantiisa barbar hanaga mariyo. Saban ka fitan badan laga yaabay sabana soo socda inay kasii darnaadaan, maxaa yeelay qofba sabanka sabankiisa uga dambeeyo wuxuu u arkaa maaragta inuu fidno badan yahay, laakiin kan kasii dambeeya ayaa siduu Nabiga sheegay sal alla alay slam kasii fidno badan. Marka Allah Raxmaanka waxaan ka rajeynaynaa fidnadaas ayadoo nahareer martay inuu Ilaahay nafta naga qaado insha Allah, Ilaahayna aan la kulanno anagoo muslimiin mu'miniin ah biidni Illaahi albaari. Akhyaarta asxaabta aan jeclahay channelkayga ugu xiranow, qisadaas waxaan rajeynayaa haddii aad sidaas aan maaragtaa aan idinkugu sheegay maaragtaa aan u fakarno oo maaragta aan u fifiirsano inay qalbigeen insha Allah wax badan ka bedeli doonto. Aadna waxaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad maalin walba iila socotaan. Insha Allah fiidiyogan fiidiyo wixii intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.